Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan khiyaaray. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya kala saarista musharaxiinta u taagan xilka hoggaanka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Iyadoo doodo xoogan ay ku xeeran yihiin musharaxiinta qaar ayaa bilaabay kulamo hoose inay yeeshaan, taasoo looga tashanayo rajada markaasi madaxweyne Xasan laga qabo iyo in natiijada markay gabagaba ay soo gaartay suurtagal ka dhigayso inuu ku dhawaaqo go'aan ka duwan filashadii laga qabay guud ahaan. Golihii mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya oo wajahaya kala jab iyo rajo xumo. Berri waa 10-ka bisha Abriil, waa xilligii lagu ballamay kulanka golaha mustaqbalka in lagu qabto gudaha dalka Soomaaliya. Maxaa ka soo baxayse kulamadii gaargaarka ee Nairobi? Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo markaan muujinaya in ay difaac adag ka galaan maamulada ay xukumaan si faragelin iyo sidoo kale cadaadis aysan ugala kulmin dowladda dhexe Soomaaliya. Maamulada ee Galmudug waa maamulada Jubbaland iyo Puntland oo xoojinaya taageerada gudaha ay haystaan, la shaqaynta siyaasiyiinta mucaaradka ah, ka hortagga faragelinta dowladda dhexe Soomaaliya iyo adeegsiga saamaynta beelaha iyo kuwa siyaasadda. Falaqayn ku saabsanna wareegi doonaa. Wararka kale waxaa ka mid a dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti oo si xoogan uga hadlay xaaladda Bariga Dhexe, xabajoojinta la gaaray. Maxaa ka soo baxaysa xogtii ugu dambaysa Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa. Trump oo wajahaya culayska ugu xooganaa, qorshe cadaadis xilka looga qaadayo madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa ka dilaacay gudaha dalkaas. Iiraan waxay ku dhawaaqday inaysan aaminaad lahayn Israa'iil, Yuhuudna aan la aamini karin. Filashada laga qabo kulanka berri ee ka dhacay Islaamabad, wafdi hordhacoo gaaray dalka Bakistan oo ka socda Masar oo ka socda Iiraan, iyo sidoo kale mowqifka ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan. Qodobadaas ayaan soo koobaya. Kula wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa 9-ka bisha afraad. Soo dhawaada khiyaaray.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilowna warkeenna. Sida ay xaqiijinayaan wararka iyo warbixinada warbaahinta shabakadda wararkay Suldaanka TV helayso, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dhow uga shaqaynaya kala saarista iyo kala shaandhaynta iyo kala horumarinta musharaxiinta u tartamaya saddexda dowlad goboleed ee la jaalka ah Xasan Sheekh kadib ceerintii Lafta Gareen. Arrintaa waxay imaanaysaa xilli dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed xooggan, shirar hoose oo waaweyn ay wadaan musharaxiin kala duwanoo doonaya inay helaan kuraasta Galmudug, tan Hirshabeelle iyo tan Koonfur Galbeed guud ahaanba. Ilo xogogaal ah oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa tilmaamaya in magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid a xarumaha dowlad goboleedyada ay ka socdaan kulamo xasaasi ah oo ay leeyihiin siyaasiyiin rajo ku nool ah, musharaxiinna ah, kuwaas oo doonaya inay helaan taageerada dowladda dhexe Soomaaliya iyo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud. Shirarkan ayaa la rumaysan yahay inay yihiin kuwo lagu kala saarayo musharaxiinta loo arko kuwa la shaqay kara dowladda dhexe Soomaaliya, kuwa laga yaabo in laga reebo tartanka, kuwa dagaalka lala gelayo, iyo guud ahaan xulashada madaxweyne Xasan oo lagu sheegay inay ku xiran tahay daacadnimo iyo dhaqaalo abuur iyo wada shaqayn iyo wada joogis. Waxaa jira cabsi sii kordhaysa oo ka dhex jirta siyaasiyiinta qaar iyo taageerayaasha madaxweyne Xasan, taasoo ku saabsan in hoggaanka dalka Soomaaliya uu dooro doono shakhsiyaad gaar ah oo ku kalsoon yahay, halka musharaxiinta kale muddo dheer raajicinaya aba rajaynaya xilalkaas gebi ahaanba bannaanka loo markaasi dhigayo ee boorsada. Tani waxay dhalisay walaac ku saabsan hufnaanta, cadaaladda geedi socodka doorashada. Qodob walba madaxweynuhu wuxuu ku xiray in lasoo doorto golaha degmooyinka, in lasoo xulo golaha wakiilada, intaasi dabadeed in la xuli doono musharaxa JSP ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Inta ka horeysana dhammaan ragga madaxweynaha garbihiisa xukunkaasi doonaya inay doorashadaasi ka shaqeeyaan si cadaalad.
Musharaxiinta qaarkood ayaa la sheegay inay wadaan dadaallo xoogan ay ku kasbanayaan taageerada beelaha, xildhibaanada iyo saameynta odayaasha dhaqanka, iyagoo qabta shirar ballaaran oo hoose oo ay ku muujinayaan aragtidooda hogaamineed. Qaar ayaa la leeyahay waxay si gaara ula kulmayaan hoggaanka sare dalka, iyagoo doonaya inay helaan taageero iyo cadaadis xooggan. Dadka siyaasadda gudaha ka hadla ayaa sheegaya in xaaladda hadda taagan ay muujinayso tartan adag oo weli aan dhinac u bixin, lana saadaali karin cidda ku guulaysan doonta, balse u muuqato in dowladda dhexe Soomaaliya door weyn ay ku leedahay jihada siyaasadda. Madaxweyne Xasan ayaa hadda loo arkaa inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Hirshabeelle. Dabcan isagoo gacantiisa ku maamulayo doorashooyinkaas, xulanayana shakhsiyaadka aaggaasi la geynay. Waxaa la filayaa in toddobaadyada soo socota ay sii xoogeystaan dhaqdhaqaaqa siyaasadda, iyadoo musharaxiinta ay isku dayayaan inay kasbadaan kalsoonida dhinacyada muhiimka ah. Su-aasha ugu weyn ayaase ah ee yaa heli doona taageerada ugu dambaysa, yaasa ka haraya tareenka Madaxweyne Xasan iyo tartanka doorashada? Waa hagaag. Dhinaca kale aynu eegno, golihii mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya ayaa markaan loo arkaa inay fashil lugaha la galeen. Berri waa 10-ka bisha Abriil, waa xilligii loo qabtay shirka ugu horeeya ee golaha mustaqbalka mucaaradka ay isugu imaanayaan. Warar isi soo taraya oo laga helayo kulamo gaargaar ah oo ka dhacay dalka dibaddiisa oo golaha samata bixintu ay yeesheen ayaa muujinaya in golaha mustaqbalka mucaaradka Soomaaliya uu wajahaya caqabado hor leh oo wiiqay rajadii laga qabay midnimadooda iyo jiritaankooda iyo markaasi ka hortagga qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya awood marooqsig. Dhinacyo kala duwan mucaaradka ka tirsan ayaa sheegaya in hogaamiyaasha mucaaradku ay ku kala aragti duwan yihiin jihada siyaasadda, hoggaanka iyo istaraatiijiyadda mustaqbalka dalka Soomaaliya. Arrimahan ayaana noqonaya kuwo soo noqnoqdo, sababay in kulamadii la filaya inay mideeyaan xubnahan ay noqdaan kuwan markaasi natiijo la'aan marka la eego aan qabsoomin, halka qaar kalena ay bilaabeen wada tashiyo gaargaar ah, iyadoo kulamada qaar lagu sheegay in lagu qiimeynayo hadba sida isku aragtida laga. Xubnaha qaar ayaa laleeyahay wadahadal ayay kula jiraan dowladda dhexe Soomaaliya xubno ka tirsan si hoose, taas ayaana ah qodobada dhaawacaya rajadii laga qabay midnimada golaha iyo isku haynteeda. Arrimahan soo noqnoqda ayaa yimid isku dayo dib u heshiisiin lagu sii xoojinayo shakiga laga qabo golaha mustaqbalka dhexdiisa. Ee qaar ka mid ah falaqeeyaasha siyaasadda gudaha Soomaaliya ayaa aaminsan in haddii aan si deg dega loo xallin khilaafaadka jira ay suurtagal tahay in golahu gebi ahaanba burburo, kala jabo, gooni gooni uu noqdo, inkastoo weli aysan muuqan caqabado noocaas. Taageerayaasha mucaaradka ayaa muujinaya walaac ku saabsan jihada arrimuhu u socdaan, iyagoo tilmaamaya in kala qaybsanaanta golaha mustaqbalka ay wiiqayso awooddii mucaaradnimo oo ay ku mateli lahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaa la isweydiinayaa hoggaanka hadda jira inuu leeyahay kartida iyo hufnaanta looga baahan yahay inuu mideeyo aragtida waa hogaamiyaha ugu sarreeya golaha mustaqbalka. Inkastoo weli ay jiraan dadaallo hoose lagu doonayo in dib laysugu soo laabo, wada shaqayntiina halkaa laga sii wado, haddana golaha samata bixinta ee goofka Muqdisho ayaa magaalada Nairobi ka wada kulamo gaargaara, inkastoo aysan soo saaray go-aankooda kaga aadan xaaladda Soomaaliya, filashada laga qabo dowladda dhexe Soomaaliya. Bisha May oo ku eg mandatka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in madaxweynuhu miiska la imaan doono hogaamiyaal dhawaangala oo ka cura doona Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, kuwaas oo kula loolami doono golaha mustaqbalka oo kulankii ugu dambeey la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya miiska usoo saaray qabo doorashada dowlad goboleedyada, haddii aan ahayn kulama heshii karna guud ahaan. Waa hagaag. Maxaa ka cusub dhinaca Jubbaland iyo Puntland? Sida xaqiijinayaan saraakiil iyo siyaasiyiin reer Puntland iyo Jubbaland, inkastoo maalmihii u dambeeyey ay wadahadallo markaasi qadka telefoonka ay yeesheen labada hogaamiye goboleed, waxay isla wadaan qorshe midaysan oo ay ku xoojinayaan marka hore kuraastooda in la xajiyo. Cadaadis ayaa ka yimid dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya ku wajahan Kismaayo iyo Garowe. Ila xogaal ayaa tilmaamaya in labada hogaamiye yeesheen wada tashiyo joogto oo ku saabsan sidii la isaga kaasho lahaa difaac siyaasadeed oo ay kaga hortagayaan qorshayaal ay aaminsan yihiin inay Villa Soomaaliya ku doonayso in lagu farageliyo maamuladaas laguna mashquuliyo inta mandatka madaxweynaha gebagabada uu ka noqonayo. Qorshahan ayaana la rumaysay inuu salka ku hayo xoojinta xiriirka labada maamul Isdhaafsiga xogta amniga, midaynta mowqifka siyaasadda. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay inay wado istaraatiijiyad ku wajahan dib u habaynta la xisaabtanka ee labada hogaamiye goboleed, ayaana la sheegay inay isku arkaan arrintan mid si gaara u beegsanaysa saameyntooda, taasoo keentay inay galaan difaac adag oo ay ku ilaalinayaan jiritaankooda siyaasadeed. Qorshahay wadaan Axmed Madoobe Siciid Deni ayaa ka kooban xoojinta taageerada gudaha maamulada, la shaqaynta siyaasiyiinta mucaaradka qayb ka mida oo ay isku mowqifka yihiin, ka hortagga faragelin kastoo ka timaada dowladda dhexe Soomaaliya, adeegsiga saameynta beelaha, siyaasadda deegaanka iyo saraakiisha ciidamada. Arrimahan ayaa lagu sheegay inay u muuqdaan hogaamiyaasha in dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay samayso faragelin qaawan oo lagu sheegay in maamuladaas laga samaynayo. Taas ayaana ah isbeddelka ugu weyn ee la fili karo. Waa hagaag. Weli ma jirto xog rasmi oo ka soo baxday shirarka Nairobi, dib aanse ka faahfaahi doonaa. Dhinaca kale aynu eegno, dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa labaduba ka hadlay xabajoojinta Bariga Dhexe iyo xaalka Maraykanka. Aan soo koob marka hore wararkii ugu dambeeyey. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa u muuqata inay dhasheen kalsooni darro weyn kadib markii duqeymo lagu qaaday gudaha dalka Iiraan qaybo ka mida, diyaaradahana hawada la geliyey, shacabkii Lubnaan la xasuuqay, Israa'iilna in ka badan 150 ruux ay ku dishay maalin gudaheed aba saacada gudahood dalka Lubnaan. Sidoo kale in ay dhaceen isbeddello ku saabsan calaamado muujinaya in la buriyo xabajoojinta. Iiraan dib ayay albaabada isugu laabtay marinkii Hormuus, waxayna ku dhawaaqday inaysan jirin rajo laga qabo Maraykan iyo Israa'iil iyo aaminaad dhaba. Sidoo kale inay dhaceen isbeddello ku saabsan in Maraykanka iyo Israa'iil ku dhawaaqaan wadahadallada kuma jirin ee dalka Lubnaan, ee waxaa ku jiray Maraykan iyo sidoo kale Iiraan oo kaliya Israa'iil. Calaamadahaasi ayaa dhammaan muujinaya inuu fashil ku dhow yahay arrinta wadahadallada, inkastoo magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan lagu wado inay gaaraan wafdiga ugu horreeya Iiraaniyiin oo kasoo kicitamaya Taxraan, Maraykankuna uu soo dirayo saraakiil uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenku. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si weyn usoo dhaweysay heshiiska xabajoojinta Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo tallaabadan ku tilmaamtay mid markaasi muhiim u ah dejinta xiisadan sii xoogaysanaysa. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan lagu muujiyey in heshiiskan uu yahay guul diblomaasiyadeed oo ka turjumaysa dadaallo miro dhala oo lagu xoojinayo nabadda, xasiloonida, gaar ahaan marka la eego saameynta amniga dunida. Soomaaliya ayaana ku nuxnuuxsatay inay soo dhaweynayso tallaabo kasta oo lagu sheegay inay tahay mid lagama maarmaan u ah. Taas ayaana loo arkaa isbeddel dhaba oo ku imaan kara, sida warbixinta lagu sheegay, xaaladda Bariga Dhexe. Wararkaas wixii intaasi ka dheer ee ku saabsan wararka Bariga Dhexe iyo wararka caalamkaba waxaad kala socon doontaan shabakadda wararka ee Calanka oo aan ku baahino wararka caalamka, bahwadaagna la warbaahinta Suldaanka TV. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobaya. Akhyaaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa. Ila joog qaybtan, qaybta xigta ayaad uga boga doontaan warar dheeraad. Soo dhawaada.